Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guulitoodana sharafta leh, ha ka dhawaada warkii hamiinama ee Warteelka Arlaadi. Lundarkun oo kusinhano siina ku guuli doontaan haddii Ilaah raalle ka nagad. Walibaa ku mid ahaa walhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo geedka waliba uuse afaaftegey shirka wada taladowka umuuro walbarashada dalka Soomaaliya. Sanatarada munka kora iyo geedka waliba la horsheenaya hindi sharciyeedka dheelitirowka howlgabka shaqaalo rayidka dowladda. Warka banaankana waliba siinkahayne shirka warteela Shiino iyo Carabta oo laha gebagabeeye. Intaasaytii waliba haynaa londoorka warka hamiinama haatana ka dhawaada uuse oo faahfaahsan. Waayahay, guulitoodana sharafta leh, hanisnagdo fayla, hamiin fayla. Walhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo geedka waliba uuse afaaftegey shirka wada taladowka umuuro walbarashada dalka. Walhay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xili uuse afaaftegaye shirka wada taladowka umuuro walbarashada dalka iyo wasiirka walbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ka amari inay afka maayga lakadara manhajka walbarashada dalka.
Qorista iyo dhigista alif maayga yaan ku daahfurnay. Waxaan u daahfurnay waxaa waaye in dadka Soomaaliyeed iyo wasaaradda waxbarashada iyo dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkaba ay fuliyaan qoraanna, maadaama ay tahay qodob dastuuri ah, dad muwaadiniin ahoo Soomaaliyeedna ay u baahan yihiin in fartooda la qoro. Sidaasoo kale dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waa ogahay baahidaas waa jirtaa, waana noo timid codsigeeda, waana ku faraxsan yihiin maadaama ay baranayaan af Faransiis iyo Ingiriis iyo Carabi inay af Soomaaligii ay dhammaystiraan oo ay wada bartaan. Af Soomaali waa la qoray, laakiin af Soomaali kee waayo? Af Soomaaligii baa weli qabyo oon la dhammaystirin. Af Soomaaliga waa maay, maygii waa laga booday iyo maxaa tiri, maxaa tirigiyaa laga bilaabay in la barto. Marka laba tilaabo dib aan usoo noqono, maygii aan kusoo noqono, asaga aan qorno. Markii asaga aan qorno kadib horey aan ugu gudubno afafkaas kale. Marka muhiimaddaasay leedahay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka iyo wasaaradda waxbarashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Maanta munaasabaddan waxaa nagala wareegeysaan oon inku guddoonsiineynaa oon aada ugu faraxsannahay alifmaygii 23-kii bishaan inta aan ku daahfurnay inaad la wareegtaan, manhajka lagu daro waxbarashada, iskoolada la geeyo. Dadka Soomaaliyeed anaa og waa u baahan yihiin madax iyo dhalinyaro iyo siyaasiyiinbo inay walaalahooda afkooda bartaan qoraanna, waxayna ka mid tahay horumarka afka Soomaaliga iyo qeyb ka tahay. Marka aan saas leeyahay, ma aha kii horoo qornaa ha laga tego, kii yuu kabayaa, asagina waa la xoojinayaa, kanna waa laga dabageynaya, waa lagu daraa insha Allahu. Marka waxaan aada iyo aada inkaga mahad celinayaa, sida aan horeyba u sheegay, dadaalada waxbarasho oo ah wadaan. Intaas kadib, dib u xoreynta dalkan runtii waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo 70% shaqadiisa iyo waqtigiisaba geliyey si dalkan cadowgan haysta looga xoreyn lahaa. Ninbaa waxaa la yidhi laba fallaar, midna isha looga dhuftay, midna salka looga dhuftay. Marka hal option baa la siiyey, waxaa la yidhi kee lagaa siibaa, labadaba looma bixinaayo. Wuxuu yidhi kan salka iga bixi horta aan fadhiistee, kan hasaga jira hadduu rabee ma taagnaan kariyo. Madaxweynaha wuxuu ku mahadsan yahay halka option oo uu qaatay oo ah ma horumar baan raadinaa mise dalkaa la xoreeyaa? Haddaanan dalka la xoreynin tilaabo kale lama qaadi karo.
Sanatarada munka korya geeka la horsheenay hindi sharciyeedka dheelitirka howlgabka shaqaalo rayidka ee dalka.
Amiisha Ibraahim faahfaahinta saytinin fiirdoy.
33 senator yaa xaadirtay kulankan oo shir gudoomiyaha iyo gudoomiyaha minka kore ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Kulankan yaway baa goobrogan haayay wasiirka wasaaradda shaqada iyo umuuro bulshada Soomaaliya, Wasiir Cilmi Maxamed Ibraahim, usugana geeka senatorada geeka ansixiyeen hindis sharciyeedka akhrinta koowaad ee hindi sharciyeedka howlgabka iyo dheelitirka shaqaalo rayidka ee dowladda. Wasiirka ayaa muhiimadda hindi sharciyeedka hor sharaxay senatorada golaha minka kore ee baarlamaanka Soomaaliya.
Bacdasalaan, sida maanta ajendaha uu meesha ku qoran inoo yahay la akhriyey, waa soo gudbinta hindisa sharciyeedka howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka dowladda federaalka Soomaaliya. Ka wasaarad ahaan waxay noo tahay sharaf gaara inaan maanta halkan nimaadno kana akhrino akhrintii koowaad ee ku saabsanayd hindisa sharciyeedkan. Sidaan ognahay, hindisa sharciyeedkan wuxuu soo maray golaha wasiirada, wuxuu ka soo gudbay golaha aqalka hoose, maantana wuxuu la yaalaa golaha aqalka sare. Intaa ka bacdi, guddoonka aqalka sare, senatarada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ka duulay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobka labaad farqadiisa saddexaad, gudanaya waajibaadkayga qaran, kuna hadlaya magaca Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, waxaa sharaf weyni ah inaan hor keeno wax ka beddelka hindis sharciyeedka howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ka hor burburkii dowladdii dhexe Soomaaliya, shaqaalaha rayidka ee dowladdu waxay lahaayeen xeer iyo hanaan jaangooyn nidaamka howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda. Magaca xeerkii hore wuxuu ahaa Xeerka Howlgabka iyo Dheelitirka Shaqaalaha Rayidka, xeer number 5, soona baxay Disembar 1969. Xeerkaasi wuxuu ka koobnaa 16 qodob, waxaana lagu xaqsiin jiray shaqaalaha rayidka ee dowladda. Guddoonka aqalka sare, senatarada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu iyadoo ka duuleysa dib u kabashada dowlad dhiska dowladda Soomaaliya iyo dib u habeynta shuruucda maamulka shaqaalaha rayidka dowladda, waxay ka bedel iyo casriyeyn ku samaysay xeerkii howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee aan hore usoo sheegnay, xeer number 5, si uu ula jaan qaado nidaamka federaalka ee dalkeenu qaatay iyo hanaanka daryeelka howlgabka shaqaalaha dunida ee casriga ee maanta aan joogno. Hinti sharciyeedkan howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladdu ee cusubi wuxuu ka kooban yahay shan cutub iyo 23 qodob ayuu ka kooban yahay.
Ka dambeyn, gudoomiyaha golaha kor baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa hiri kolfadhiga kulankan.
Oo ina xayirtay dhaqaale ahaan, xiriir ahaan, siyaasad ahaan, adduunkan inaga hor joogtay. Taasina waxa weeye waa guul labaad oo aynu helnay. Waxaa iyadana saddexaysa, waxaynu ku biirnay ururka la yidhaahdo East African Commission, ururka Bariga Africa, oo dalal toddobihii kolkii hore ku wada jireen. Wuxuuna ururkaasi ka bilaabmay Tanzania, Uganda iyo Kenya, laakiin waxaa ku soo biiray afar dal oo kale. Maanta toddobuu maraya, innaguna waxaynu noqonnay dalkii sideedaad. Taasina waa arrin iyaduna fursad badan oo ama dhaqaale ah ama xiriir ah inoo furaysa. Kolkaa maanta waxaan leenahay arrimahaas waa ku guulaysanay. Waxaa inagu sagootiyey sanadkii 2003. Intaa markaan idhaahdo, waxaan leeyahay waxaynu bilaabanaynaa shaqadeennii. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Arrintaasina waxay u baahan tahay Soomaali fikirka cadowgeenna ah oon qaba anigu sidaynu uga gudbi lahayn oo aynu uga faa'iidaysan lahayn fursadaha. Fikirkaasina wax kale ma aha, waa qabiil. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Golomanka kore ee Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Soomaaliya ayaa geeka wali dabaaldegaytee guuli iyo kudeertii adduunka. Cali Shujacnin fiiliyo faahfaahinta sayti.
Sidee lanka dabaaldegay guulii Soomaaliya ee hogaamiyowka isdeersiyowka caalamka? Xaflad lanka dabaaldegay guuli taariikhiga hayti oo iyo shirkadda isdeersiyowka Hormuud yaha kuhoyda Soomaaliya isdeersinta dalka tartanada caalamigahay iyo halay laguga waday hoteelka Jaziira ee beledka Muqdisho. Munaasabadan oo si heer kore lahan agaasimay yaa weli ha ku qayb galay mas-uuliyiin korkoro, waana ku mid ah xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, siyaasiyiin waaweyn ee ganacsata, walgorod iyo geebo ku mid ah bulshada rayidka. Gudoomiyaha Hormuud Telecom Axmed Maxamuud Yuusuf oo sanadkan Soomaaliya guulhankoohii bilado hogaamiyaha sanadka 2028 ee abaalmarinada isdeersiyowka Afrika iyo adduunka iyo si guud aan kama hadnagi ummadda Soomaaliyeed, si gaar ah madaxda dalka, siyaasiyiinta, shirkado, hay-ado iyo qof kasta oo sahanka hambaleeyay guuliyo iyo shirkadda dalka iyo hankoohidi. Gudoomiye Axmed ereyadiis welibaa ku mid ahayeen.
Guushan horta caawa halka loo fadhiyo waxaa la yidhaha magaceeda guulwadareed. Waa guul adinka aada ka shaqayseen, waa guul shacabka Soomaaliyeed oo ka shaqeeyey, waa guul loo muujiyey oo garab istaag loo sameeyey shirkadda Hormuud iyo shirkadaha kale ee caruurteeda ah. 21 sanay shirkaddu dhisan tahay. Mar walba guulaha guulwadareedka way imaanayeen adduunyada. Marka shirkadaha telecommunicationka la magacaabo, midna waa la wada yaqaan, midna waxaa la leeyahay xaggee ka timid horta adiga. Marka waagii hore Hormuud waxaa la dhihi jiray markay shirarka qayb gasho oo kaarka aan dhiiban, xaggee ka timid, waddankee ka timid? Soomaaliyaan ka imid inaad tiraa waay. Laakiin anigu shirkadaha iyo dadka dhanba kaloo ka imaanaya oo waddanka jooga, macnaha shirarka jooga, waa la wada yaqaan.
Siyaasiyiinta shal duwan ayaa ku qayb galay xafladda iyo yoonayo goobtasay ka jeedi hadal koobanay oo dhammaantiobo yoon ka hambaliyeeyeen shirkadda Hormuud.
Indhaheenna aan ku aragnay, hadday tahay adeeg bulsho iyo hadday tahay mid kale oo waxay dhihi jireen corporate responsibility-ga intay ka gudatay naloo soo bandhigay.
Aan joogno hambalyada Hormuud loo hambalyeynayo iyo Sheekh Axmed Sacuudi, annaga dee aadaan ugu faraxna waagii dhoweed markii Hormuud ay guuleysatay xaqiiqatan.
Lagu soo bandhigay lagana sheekeeyey kambaniga meel dheeraan runtii kala nimiday, waana kambani shaqo badan soo qabtay oo kasoo shaqeeyay dal duruufo ku jira oo amni iyo siyaasado isdiidan iyo dhaqaale kala tagsan iyo kusoo shaqeeyey. Marka runtii kambaniga Hormuud waxay sameeyeen rikooray sameeyeen.
Sharaf ay tahay caawa inaan kasoo qayb galo yani xafladan lagu maamuusayo guusha guddoomiye Axmed Sacuudi uu ka keenay yani tartankii la qabtay. Waxay la tahay taasna waxay markhaati ka tahay shirkad 20 sano aan u malaynayaa Hormuud, siduu hadda noo sheegay, 21 sano jirtay yani.
Waxaan aada ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka shirkan muhiimka ah ee ay shirkadda Hormuud gogoshiisa leedahay. Waa guul Soomaali u soo hoyatay in maanta aan isugu nimid u dabaaldegidda abaalmarinta heerkii ugu sarreeyey ee ay Hormuud ka gaartay meeshan caawa aan ku dabaaldegayno.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo ku hadalay munaasabadda ayaa sheegay muhiimadda yaan ka fadhiida shirkadda Hormuud dadka Soomaaliyeed, welina uusa hambaleyn diray madaxda iyo shaqaalo shirkadda Hormuud.
Guddoomiye Axmed anigu dushaasaan ka aqaanaa, laakiin dhowr madaloodun baanuba isugu nimaadnaa. Waa mar la dabaaldegayo Oo dhallinyaradii kubadda soo badisay ay abaal marinayaan oo ay hadiida siinayaan oo ay shirkadaha kale Soomaaliyeed abaal marinayaan. Waa mar ay xusbitaalle dhisayaan ama dadka u gurmanayaan oo ay abaaraha ka jawaabayaan.
Guddoomiyaha Golo Shacabka waanay kusimaaga Ulhayka Sheekh Aadan Madoobe owsina xafladda khudbada kooban use ka jeedi yowsinan ka hambaliyay Hormuud Telecom sidii hanka dhabar adeegtay waqtiyadii shal duwanaay ee dalkaha maray iyo garab surmowkii iyo garab surnayti dadka Soomaaliyeed.
Maray waa lasoo sheegay, laakiin waxaa markhaati madoon ah caawa in shirkadda Hormuud, sida la sheegay, Afrikana maaragtay koobkii soo qaaday tartankii lagu galay caalamka markii lasoo tagaynay maaragtay koob soo qaaday. Hambaliyo, hambaliyo, anigoo ku hadlayo magacayga, magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxa baarlamaanka Soomaaliyeed.
Shirkadda isdeersiyowka Hormuud oo sanadkii hore 20 sano jirsatay iyo kaalinta hogaamineed oo ka qaadatay horumaryowka isdeersiyowka ee yeeshaantii in Soomaaliya nagata dalka koowaad ee Afrika anka internet raqiisan iyo kan toddobaad ee anka internetka jaban caalamka oo dhan. Weliba xusud mudan in biyowka adeegyada lafdhabarka eh kobaca beesooda dalka itolato eh hirgeliyowka hay'ado samafalka Hormuud Salaam Foundation oo ka howlan horumaryowka walbarashooda dadka, caafimaadka bulshooda, shaqo abuurka barbaarta, umuuro gargaarka iyo gurmadka masiibooyinka iyo Hormuud yaa ku mutaysatay abaalmarino caalami ah sida CEO of the Year, CXO of the Year, GSMA Mobile Internet Mobile Money, GSMA Global Mobile, ISA iyo Changing Lives Award. Weliba tolatoya ku guuleysatay shahaadada tayo wanaagga ee ISO 9001 iyo shahaadada maareynta amniga xogta ee ISO 2007001. Cali Maxamed Shijaa, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in la meel mariyi doona dastuurka wada taladowlaan. Shaafici Cali Cabdiraxmaan faahfaahinta saytin inferiyoy.
Gudoomiyaha golo sheebka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waana kusimaha ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo Kuduhowi walku bedelowka lakasuub yahay dastuurka dalka. Gudoomiyaha ayaa sheegay in dastuurka dalka uu shakhsiyaad gaar ah aan lahayna, balse uu seeyay dastuur dadka Soomaaliyeed ku dhexeeya. Hadalka gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo kooyaha xilli maalmoodii laha dhaafi buuq badan ku dhaladay arrinta walku bedelowka dastuurka dalka, taasay oo siyaasiyiin badan iyo bulsho badan saluug iyo ku muujiyaan.
Hadda maalanba maalmahan waxaa aada loo magacooda loo hayaa, yacni dowladdan hadda joogto dastuurkii dalka dib u eegis ku samaynaynaa, taasaan maaragtay dowladda baarlamaankii hay'adaha dowlad ku mashquulsan yihiin, dadka dareen badan ay ka muujinayaan. Waxaan rabaa anigoo ku hadlaayo magaca maaragtay hay'addana madaxa oo ahay iyo dhammaan anigoo maanta qaranka dhan mas'uulka ah, maadaama madaxweynaha dalka ka maqan yahay, waxaan idin sheegaynaa ujeeddada ma aha waxa dalka lagu dhibaataynayo, macnaheeda ma aha. Yacni dastuurkeenii ku-meelgaar weeye, ku-meelgaarnimada aan ka saarno ilaa afti dadweyne laga gaarahayo. Qorshada la wado waa sidaas. Weliba waxaan rabaa inaan hortiin idinku caddeeyo, dastuurka ma aha dastuur koox gaara ay leedahay, waa dastuur aan wada leenahay wey. Weliba waxaan samayn doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, waxa la yidhaahdo dhegaysi dadweyne ayaan samayn doonaa. Ganacsatada waad ogtihiin, dalkeen wuxuu soo maray ganacsi oo gacantooda ku jirin, dowlad uun maamulayso, yacni ganacsatada ciqaab iyo duruuf adag ku jirta lasoo maray. Dareenkaas waa jiri jiray, laakiin ilaa hadda jamhuuriyaddan dib loo asaasay ganacsigeena xur buu ahaa, duruuftaas adkayd maahayn. Ganacsatada wixii khuseeyo barnaamij ganacsaba maalintaas haddii laga hadlaayo, waxaan ogolnahay inay ra'yigooda dhiibtaan oo meesha odayaasha soo fadhiistaan oo waxaan maalgashiga ganacsiga dhibbu ku yahay dastuurka, arrimahaas laga taxdir, ra'yigooda inay dhiibtaan. Maalintii shuruuc wax islaamka taabanaya, sharciga islaamka taabanaya, maalintii la joogana in maaragtay yacni culummada in ra'yigooda la dhegeysto ayaan diyaar u nahay. Maalintii maaragtay yacni laga hadlaayo xuquuqul insaanka iyo maaragtay dadka daciifka ah, dadka istaahilo sida haweenka waxgaradkooda iyo yacni dadka maaragtay yacni barnaamijkaas mudan inay ka hadlaan oo taladooda ku darsadaan. Walaalayaal, macnaheedi ma aha In maaragtay yani dalku ku socdo in koox gaar ee wax boobayso in dadka in loo fasiro ama dareenkaas la geliyo ma aha. Talada waa wada leenahay. Arrimahaas waxaan rabnaa dalkeena inuu ka baxo kala shaki iyo qobqobnaan iyo koox gaar in wax lagu tilmaamo. Dalku inuu ka baxan rabnaa anagu Soomaaliya oo wada guulaysata, hal jid waad haysaa. Keliya waxa laisku haysanayo aniga xilka raba, aniga ha la ii doorto, aniga xilka igu habboon yahay, taas waa jiraysa. Laakiin lahaanshaha iyo ka damqashada iyo midnimada waa in loo sanaadaa. Taasaan diyaar u nahay anagu, walaalayaal. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Shaafi Sheekh Barre, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Wasiirka walbarashada dalka Soomaaliya ayaa deeri beledka Baydhabo. Cabdirashiid Rashka faahfaahinta saytin inferior.
Wafduus hogaamiya wasiirka walbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Faarax Cabdiqaadir, oo ayaa u heliyeen wasiirada walbarashada ee maamul goboleeda iyo geega deeray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Garoonka diyaarada ee magaalada Baydhabo hawayba ku dhawaayay wafuuda xubno ku tirsan golo wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xildhibaano, agaasimayaal iyo qeybo shir duwan bulshada ku nool magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ee Koonfur Galbeed. Wafdiga wasiirka wasaaradda walbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya yaa lan ogeyna ujeedada safarsho, balse waliba la sheegay in iyo meerasayn diiranga sidii in indhilayn goobaha walbarashada ee deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoona la sheegay in iyo meerasay deer sii doonanga 1000 macalin oo lanka tiragalay ama deeq ahaan han ku wareegday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Guulatoodana sharafta leh, warka banaankana walibaasiin ku hayne shirka warteela Shiinaska iyo Carabta oo laha gebagabeeyey. Dalka Shiinaha ayaa toddobaadkii hore laha ka gebagabeeyey shirwiinaga warteela Shiino iyo Carabta. Shirkunya waliba ku qiib galay wadamo xubno leh ee Jaamacadda Carabta oo ku mid yihiin dalalka iyo ka yaalan qaaradda Afrika. Guulatoodana sharafta leh, guud ahaan waliba meelno kaf meerana warkahamiina warteelka Arlaadi. Warkun wali hasaare Westimo anoo Sacuudiya siin la dareeriyay dhidhiga kaamir asad iyo saaciday. Warkun haddii siin dhaaf waliba dib ku guulu doontana uu soo maqali muuqaale website-kana www.arladimedia.com ama Facebook ama YouTube Arladi Media Network. Inta ku dirana warkun warlamade waliba siilanaa sidaas iyo ammaana Allah.